Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, waxaa bilowday safafka dhaadheer ee dadweynuhu ay ugu jiraan codaynta doorashada qof iyo codka ah oo saaka ka bilaabanaysa gudaha magaalada tan Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadweynahan iga dambeeya ayaa waxa ay codaynayaan doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaana doorashadan waxay sheegeen in ay soo gebagabeebi doonto 12-ka maqribnimo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadweynuhu xilligan ay soo xaadirayaan goobaha codbixinta oo sanaadiiqda la dhigay, isla mar ahaantaana ay dhiibanayaan codkooda. Dhacdadan ayaa ah dhacdo weyn oo taariikhi ah, isla mar ahaantaana guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay isha ku wada hayso, waxaana lagu wadaa in guddigu ay natiijada ku dhawaaqaan markii ay soo dhammaato doorashadan, iyadoo ay xusid mudan tahay in guud ahaanba magaalada Baydhabo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka dadweynaha reer Baydhabo ay u soo jarmaadeen ama ay u soo kallaxeen in ay codadkooda dhiibtaan, arrintan oo ah arrin ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamar ahaantaana in muddo ah ay sugayeen. Haddaba safkan waxaynu kula hadalnay qaar ka mid a dadweynaha, kuwaasi oo ay markaasi inoo sheegay in ay la tahay wax aan la qiyaasi karin ama farxad aan la qiyaasi karin ay ku dareemayaan inay saaka ku jiraan safafka codbixinta. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlayo gudaha magaalada Baydhabo.